بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Qofku quursaday isaga dhaqaaq. Ibni aadamku Ilaahay baa sharfay, walaqad karamnaa bani aadama. Ibni aadamku dhan waa sharfan yahay, weliba qofka mu'minkaa waa sii sharfan yahay, oo iimaanka ayaa sharaf iyo qiimo dheeraada siinaya. Dadkuna way siman yihiin, sawaasi amaama Allahi caza wajalla. Qof qof ka qiimo badan ma jiro. Dadku waxay ku kala qiimo badan yihiin qofba qofkuu Ilaahay uga dhow yahay. Haddana dadku markay tacaamulayaan, waxaa laga maarmaana qof walba qofka keliya inuu qadariyo, qofba qofka kale inuu qadariyo, iyadoo markaa aan loo fiirinaynin muxuu dhaqaalo haystaa, muxuu aqoona uu leeyahay, mujtamac dhexdees muxuu ka yahay. Soomaali siday tiraahdo, laandheer weeye, laangaab weeye, waxaasoo dhan wax qiimala maaha. Qof walba, rag iyo dumarba, in la sharfo oo la qadariyo waa laga maarmaan. Dadkuna qof walba qof kale inuu qadariyo waa laga maarmaan. Laakiin dad waxaa jira ku quursanaya, ku yasaya, hoos kuu fiirinaya, kaannaka inaad adugu aadan waxba ahayn, iyaguna ay yihiin wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka qofka shakhsiyadaada iyo dadnimadaada quursaday, xiriirka u goy, waxba ha la wadaagin, meel uu taagan yahayna waxba ha ku darsanin. Sababtoo ninku yasay dee waxba agtiis kama atid. Therefore marka wuxuu ka rabaa marka inaad asaga aad qadariso oo aad sharafto oo aad weynayso, asaguna hoos hoos kugu fiiriyo. Waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood uu isleeyahay, adugu wallahi xoogaa dhaqaalaad leedahayo, ninkan waxba ma haysto. Ama mararka qaarkood uu sii yidhaahdo, wallahi adugu mas-uul baad tahay, xil baad haysaa, sidaasoo kaleeta, ama xil dowlad ha noqdo ama xil mujtamac ha noqdee. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, wallahi aniga hebel dadkan waa ka aqoon badanahay, aniga aqoon baan leeyahay, therefore kuwa kale inaan maxaa la ixtiraamo aan maxaa lahay xisaab kuma jirto. Marka therefore sidaasoo kaleeto way adag tahay dadka noocaas oo kaleeto inaad wax la wadaagto. Marka qofka caaqilka daa'iman waxa weeyaan ashariif man sharafa nafsahu huwa shariif. Sax, ashraaftu waa nasab lagu abtirsado oo aan maxaa la muran aan lahayn oo in lagu ixtiraamo ay mudan tahay. Laakiin ibni aadanka marka adigu aad sharafto, dadku way ku sharfayaan. Marka adu naftaada qiimo aad u yeesho, dadku way ku qiimaynayaan. Haddaa adigu is ihaanaysato, waa lagu ihaanaysanayaa. Weli waxaa kaaga daran mid adigu aad sharaftay oo aad weynaysay ood kursiga uga kacday oo aad qiimaysay inuu u qaato inuu kaa sharaf badan yahay oo kaa qiimo badan yahay. Marka istisqaar uu kugu samey inaadan waxba aadan lahayn, isaguna inuu yahay nin weyn uu yahay, adigana bahal qazim oo gaaban oo aan qiimo lahaynoo waxba aan lahayn inuu yahay. Marka qofka sidaa kugula dhaqmaa, albaabadaa laga xirtaa. Qofka sidaas oo kale qorta, xiriirkaa loo gooyaa. Qofka sidaas oo kaleeto qorta, mufaaraqa yaa lagu sameeyaa. Qofka noocaas oo kaleeta waxaa leedahay goodbye, maca salaama. Laakiin haddaa aad diiddo oo aad tidhaahdo, anoo la ihaanaystay oo shakhsiyadii lagu ciyaaray oo sharafkay hoos loo dhigay oo la iyasay ayaa weli daba taagnaanaya, haddii wixii kugu yimaado adaa isu keenay. Marka walaalayaalow, qofka mu'minka waa qiime leh, waa qof sharaf leh oo Ilaahay sharafay. Rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeene, qofkii ku yasa ee ku xaqira ee hoos kugu fiiriya, adigana waxba ha ka gelino, ka dhaqaaq oo xiriirkana u gooy, kana shillayn maysid biidn Illahi caza wajal. Haddiise aad diiddo, dee adaa maxaa la meeshii aad siltay aday kuu taallaa. Ilaahu naga dhigta sharaf leh oo diinkooda sharaf ku leh, dadnimadooda sharaf ku leh, qiimaha leh, Ilaahu naga dhig. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.